Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 14-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eeba ogolaado waxaynu ku falanqeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa, sida aad la wada socotaan bashalayna aan barnaamij ka sameynay, waa kii dhalinyaro kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida lagu qaqabtay ama lagu xirxiray magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo markii dambena loo gudbiyey Garowe ilaa magaalada Jigjiga. Maamulka deegaanka Soomaalidana waa uu ka hadlay. Magaalada Nairobina odayaal ayaa arrintaasi ka hadlay, iyaga oo aada u cambaariyay dhalinyaradaasi lagu qabtay magaalada Boosaaso. Haddaba waxaan eegi doonaa bal falcelinta odayaashaasi ay sameeyeen iyo wixii kale arrimahani la xiriira ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibka Jaamac oo aan wax ka weydiin doona. Jaamacda kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, barnaamij aniga salay saaxiibkay Muxidiin aan sameynay baa jiray ku aadana dhalinyaradan Boosaaso lagu qabtay. Bal soo dhawow, arrintaasi maxaynu ku ognahay intaynan u gudagalin odayaasha?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan nimanka dhabayacada. Salaamullahi baan leeyahay. Marka laga hadlayo Iyaga way yaqaanaan, iyagu macnaheedu iyagu way yaqaanaan, hadda fasiraadka looma baahna, aniga iyaguna waa isnaqaanaa.
Dhawayaal maa macnaheedu?
Marka laga hadlahayo xaaladda dhalinyaradaas, de kolley sida looga hadlayo iyo sida loo dhigayo iyo sida wax yihiin, de kolley waxaan filayaa de kolley xaqiiqda Ilaahay baa og, laakiin qaarku dadka inta badan ee hugun raaca ama maxaan ku idhahdaa to anna way kanta ka hadlaya waa dad xoogaa inta badan iska caadifadaysan. Annagoo hadda dhalinyaradan muhiimadooda saa qaabkii loo qabtay, yani mas-uuliyiinta Puntland sibay kaa wax kugu sheegayaan, rag aan kala xidhiidhnay oo maxaan ku arrintan aan wax ka weydiinay, aragtidooda iyagoo ay qabaan ama ay sida ay wax kugu sheegayaan, yani maxaan ku idhahdaa to iyo sida hadda wax loo sheegayo iyo sida maxaan maamulkii deegaanka Soomaalida uu wax u sheegayo, waa waxyaabo kale fogfog waay oo mid mid waafaqaysa aysan ku jirin. Oo maxaan ku Puntland waxay ku leedahay anagu markii hore Daacish ahaan baan u qabanay, inay Daacish ahaayeen yaan maaragtay to tuhunnay oo saasaa maxaan ku idhahdaa to in la qabto saasaa keentay. Qoladan maamulkuna war yacni maxaan ku idhahdaa de kolley iyagu ay garanayaan say isu waafajinayaan, laakiin aan aniga u arkay inuu kala jeedo yay ka sheegeen. Mar tahriib bay ku sheegeen inay tahriibayeen, marna waxay ku sheegeen in dab lagu shubayey. Magaranaya dabkaasi meeshuu ka shidan yahay, dabka lagu shubayey meeshuu ka shidan yahay iyo cidda shidaysa noloma sheegin oo maxaan ku idhahdaa to noloma faahfaahin, innaguna faahfaahin mayna, intaasaan ku dhaafaynaa. Laakiin waxa waaye kolley dadkan dhalinyarada ah waxa waye hadda dhib ma qabaan, balaayo iyo bastoona inayna qabin yaan filayaa oo hawshoodu ay iska caadi tahay. Marka dee wakaasa.
Waaya, markii arrintani dhacday odayaal baa magaalada Nairobi ka hadlay oo cambaareeyey maamulka Puntland iyo beesha halkaasi dabcan dee madaxweynaha Puntland uu kasoo jeeda ama meesha u badan. Bal soo dhawow oo seed u aragtay adiga cambaareyntaasi iyo falcelinta odayaashaas ay sameeyeen?
Niyo horta ninkii waxaa la yidhi fartaadoo xumaata filiq filiqkaaga ma hadho, Soomaalidu dhahdaa. Dadkan magacan wata deegaanka Soomaalida, adugu ama kuumada dhe, iyagu magac kuumaday ku hadlayeen. Kuumadahaas anuu meel ku nool yahay ma aqaano.
Ku jiraa showey.
Xaggee joogaa? Ama Absama dhe ama Ugaadeen dhe, wixii la dooniba ha la yidhaahdo, waa dad baadi ah, waa dad baylah ah. Ninkii dhahaa baylaha dad baadiya oo iyagii baadi ahna, ninkii dhahaa maxaan ku idhahdaa to waa baylah tiraya ama waa ilaalinayaana, isagaa ku wareeraya. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi doqon buu ahaa mise waa waallaa, wax noocaasa, adigu labada midkood buu ahaa. Waa fakaday big buu yidhi oo koor buu qabay, koortiina waa laga maaragtay waa ka jabtay miyaa mise wuu iska bixiyey mooji. Muddo adigu lala'aa. Muddo markii lala'aabaa markii dambe Ilaahay wuxuu kusoo bixiyey dad socda. Dadkii socday baa soo qabtay, baa la keenay, reerihii baa lahaa baa loo geeyey. Markii meesha lageeya la wareysto, dadkii oo ku farxay buu arkay. Maxaan ku idhahdaa?
Oo mushxaradaya.
Haahe, soo helistiisa. Maxaad ka farxaysaan buu berri ba waan loobiya. Dadkan baylahdoda iyo baadidoodaa badan. Dad maxaan ku idhahdaa loo doodi karo ama la difaaci karo ama la danayn karana ma aha.
Maxaad ula jeedaa?
Soomaalia garan dadkan yacni waxa waaye maga qof bini aadana oo yani hadda dadkan waxay yihiin sheegi kara ama Maxaan ku idhahdaa fasiraad ka bixin kara habnololeedka bulshada deegaankan ku dhaqan ma ay jirto. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa aniga bini aadanka yaan loo gefin. Waan ka raaligelinayaa nimankaa Majeerteen dhibka yani edabdarrada loogu tagayo, afka loogu taagayo, in afka lagu taago oo la yidhahdo Majeerteen baa sidan yeelay, boqor hebel baan rabnaa inuu hadlo, boqor hebel kii kale aan rabnaa inuu hadlo. Yani waan ka raaligelinaya, aad baan weliba uga raaligelinaya, 100% baanan ka raaligelinaya, sababtoo ah dee ma waxba kama qaban karaan, ma aha iyaga Majeerteen maxaa ma se dad meel ma iska jooga Maamul.
De meesha Yaa dadka qabanaya marka? Maamulku soo Majeerteen?
Maamulku kii leynaya maaha iyaga.
Ya.
Maamulku kii Majeerteenka leynaya maaha. Barqaacad intuu dhashay u cabirtay u calaqday, maxaa ku BM-yada iyo bahalada Boosaasi iyo Garowe iyo meel walba ku leynaya, soo maaha? Ma ugaas iyo suldaan iyo isim maanta siyaasigan Soomaaliyeed ee maxaan ku xadhig kafuraalka ah wax ka bedeli karaa jiro oo qaban kara? Ninka ugu dhow Siciid Cabdullaahi Deni, maxaan ku idhaahdaa, waa Boqor Burhaan. Abeesay kala goosteen hadhaca. Somaa garan?
Waay.
See loogu eedayn karaa marka Majeerteen oo loogu gafi karaa oo weliba loogu hanjabi karaa oo loogu indha caddayn karaa, maxaa ku dad baadi oo baylaha oo maamul qabsaday?
De dadku fursaday u raadsadeen meesha
Dadkan didaya xoolaha, fiiri, xoolaha bini aadamka, xooluhu markay soo dareeraan xitaa yani waxaa qaar baa gartay inay guryahooda dib ugu noqdaan, dadaan garayn bay guryahooda dib ugu noqdaan oo meel u socdaan meel ay ka socdaan jira. Cid difaaci karta iyo cid maxaan ku u doodi karta. 10 sana halkan uga doodayna online, war Majeerteen guryihiisa u daaye, war dhulkooda u daaye, war iidoor ka fogaada, war maxaan ku idhahdaa dhabayaca ka dheeraada, war dani carradiina kale Ilaahay aada. Ayagu soo ma dareerayaan?
Waxaa ku weydiiyey, dadka dad fursada raadsi ay ahaayeen.
Ma ah, no, fursadaha meelo kalea laga raadiyaa. Fiiri, haddaaba eg meeshan marka aad fursadda raadinayso, meesha horta maku nabadgelaysaa? Kuwii kaa horreeyey maku nabadgaleen? Waa su-aal isweydiin kartaa. Soo garan? Maalin Garowe wixii la arkayay baa ka dhacay, gabdhaha wixii la arkayay lagu sameeyey, wiilal baa wixii la arkayay lagu sameeyey oo maxaan ku ihahdaa inta la toogtay aan laba cali waxba iska weydiin. Yacni 20kii sane ugu dambeysay dhibaatooyinkii dhacayay maamul baa geysanayay. Wax Majeerteen reer la yidhaahdo uu geysanaya ma aha. Adiga marka waa inta fakerto meesha ma ku nabadgelaysaa? Dadka bulshada ahee joogase wax ma ka qaban karaan?
Dee maamulku soo dadka kama soo dhex bixin, mageedu ka yimaadeen.
Dee Hadduu kasoo dhex baxay, fiiri, caqligii iyo aragtidii dadka kuma shaqaynayo, waa cawaamil.
Iyo u shaqeeyaan.
Dee taa iyaga la weydiinaya. Dadka ugeeyeen bay u shaqeeyaan. Kolba kii meesha joog, marna ina Cagjar bay u shaqeeyaan, marna Cabdiiley bay u shaqeeyaan. Waagi hore Cabdiiley baa loo shaqeyn jiray, haddana ina Cagjar baa loo shaqeeya, sax?
Dee haddii wax khalkhalad u dhaco maan laga falcelin karin?
Khaladka Yaale khaladka yaale? Maamul baa leh. Maamul baa la xisaabtami karaa, beelahuna beel baa la xisaabtami karta. Somaa garan? Odayaashan khaladka ay sameeyeen iyo dadka kale hadli doona, waxaan leeyahay nimankaa Majeerteen waa ka raaligelinaya, waa gaf bay ku tahay, mana geeyaan in maaragtay siyaabaha qaarkood loola hadlo, sababtoo ah waa aday kaala mid yihiin, adiga yay kaala mid yihiin.
Og, su-aal baan ku weydiinaya.
Adaan waxba iyaga si adiga waxba lagaaga weydiinayn ee nin magac iyo muunad ugu raadinayo meel kale jira uu ugu raadinayo oo u leeyahay armaad maxaan ku idhahdaa warkaas uu abii gaadhaa ugu dambayn uu la yidhaahdo koox maxaan ku idhahdaa Ugaadeen ama Absame ama Kuumada ah oo maxaan ku idhahdaa meel u socotay baa lasoo qabtay, armaa intaa abii ku farxaa. Intaasaa loo jeedaa. Adigu ama xamaali noqo ama maxaan ku idhahdaa maxaan ku idhahdaa bahaladan kale meesha laga soo qoday muxuu ahaa?
Kalluun.
Ya, kalluunka ma yaqaan, badda ku dhacayaane. Dadkana kalluun ma yaqaan.
Meesha waxaa laga soo dahab iyo lagu
Dahab baa laga guraa baa la yidhi. Dahabkii Warsageligii lahaa waa baahan be. Nin baahan baa nin baahan oo kale dahabkiisa guran. Ilaahay yaqaan.
Way deegaanka soo Jaamco.
Fiiri, Meeshan waxaa waaye dadka meeshan jooga, walaal gacaliye, hadda mid kaloo baadi asoo laguma qabanin Burco meelaheeda.
Oo muxuu yahay?
Waa Sidiiqi miyaa la yidhahdaa?
Masdiiq waay.
Fiir, wada eeg, meeqa goor baa ninkaa la qabsaday, meelaha lagu qabsaday?
Dee ninka afkiisa xidhay kuwa iyagu meel hadlaya.
Dee Dee afkiisu ha xidhay, haddana soo ma aadin isagu.
Hahe.
Dadka qabsaday ma eed bay ku leeyihiin?
War deegaanka Soomaalida waa la yimaadaa. Sug Jaamaco.
Ha.
Deegaanka Soomaalida waa la yimaadaa. Dadka Puntland ka yimaadana way yimaadaan, dadka Somaliland ka yimaadana way yimaadaan.
Deegaanka Soomaalida iyo Heedhe.
Dadka lama xidhee.
Fiiri, deegaanka deegaanka Soomaalidu waa dal waay, dal waay.
Maxaa dadka deegaanka ka soo jeeda loo xidhay markay deegaanka tagaan?
Waa lagu wada nool yahay. Soomaali oo dhan baa ku nool. Soo garan? Laakiin meeshani waa tuulo xaafad u xidhan.
Soo garan. Hargeysa xaafad bay u xidhan tahay. Isaaq la yidhaahdo.
Waay.
Tan kalena Majeerteen bay u xidhan tahay. Waa laba xaafad, waa laba tuulo oo xaafada u xidhan waay. Haddaad marka tuulooyinkooda aad ku nabadgelayso, tag oo sharaf iyo karaamo iyo wanaag ku yeelan. Inaga halka soo bida nagagama lumin.
Dalkee?
Xagee ku dambeeyey horta?
Kaawey.
Baadi waa fara badan tahay. Waxaan leenahay marka dadka baadidaas faraha badan isa soo dhaafiya, iska soo tarxiila. Kii idin yimaadaba lugta inta ka xidhaan kolka hore qoobka, markuu bil idin xidhnaado kadib ayar gaar iska soo saara.
Soo iyaga wala tarxiili maayo marka?
Ya.
Soo iyaga wala tarxiili maayo?
See loo tarxiiliyo? Dhulkoodii bay joogaane.
Oo tan dhulkoodii maaha miya?
Majeerteena Qaloocan joogi iyo Sarhayi iyo maxaan ku idhahdaa Lebili iyo Dameere joog iyo maxaan ku idhahdaa inta halkaa jooga. Dee dhulu isagu leeyahay buu joogaa.
Wiilkii Absaan markuu Garowe joogo dhulkiisa joogo?
Maya, ma joogo. Saduu joogo see loogu xidhanayaa? Adi maxaaba ka doonaysaa? Maxaa kaa jira meesha horta? Waa inaad isweydiisaa, meesha ma ku nabadgelaysaa? Sharafkaaga iyo karaamadaada iyo dadnimadaadu ma ku badbaadayaan? Haddaad neef xoola aad taho iska dareerayso, taa argacale bini aadanka dhibka hawla tegin. Maxaa kaa maqan? Maxaa raadinaysaa? Waa horta kow, qofkan bini aadanka iyadoon la xagxaginin, iyadoo aan la xajiimaynin, adigu ma isxaslan kartaa? Adigu sharafkaaga ma ilaashan kartaa? Adigu dadnimadaada ma ilaashan kartaa?
Nin baa gob ma ahee.
Dee gob hadduuna ahayn bes, maxaa dadka loo xagxaginayaa?
Nin baa gob ma ahee.
Waay dadka loo eedaynaya?
Qof baa hadal fursad raadaysaa.
No, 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 no. Nin inta mid ah adoon gob ahayn oo inagumeeda inta reero u tagta islaameed, markii in yaroo xagtina laguu geysto ama laiska kaa caydhiyo, ilaa awal horeba qof xun baad ahayd. Qof xunna qof xajin kara male, qof baahanna gob ma aha, adaaba sheegaya. Qof aan gob ahayn gurigayga joogi maayo haddaan idhaahdo, kuma ceebaysnaad argacalle.
Hadda waxaan ka wadaa
Marka bini aadanka yaan la xagxaganin. Haddaan xumaantiina aydan xaslan karin, haddaydan idinku is ilaashan karin, haddaydan sharaf iyo karaamo midna lahayn, waxaa idinka idin idinku sameeya qaata, waa inaad qaadataan, waa inaad ku qanacdaan.
Dadku sharaf iyo karaamo- Jaamaco.
Xabashida bararka waa ka ogoshiin, maxaa dadka looga diidaysaa? Waa in la isweydiiyo su-aal iyadoo naftigeed meesha taala.
Dadku sharaf iyo karaamo way leeyihiin.
Ma laha, ma laha. Fiiri, argacalle, Maamulkan fiiri, weli ma maaragtay dad meesha lagu dhibaateeyey, ama Garowe ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, maamulka deegaanka Soomaalida oo ka hadlayo oo ka xisaabtamaya oo ka ficiltamaya weli miya aragtay?
Duruufta unbaa duruufta halkaa geysee.
See dadkan loo xidhi karaa? Sargaal booliisa ama hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida ka shaqeeya oo maxaanku idhahdaa to ka ficiltamaya oo ka xisaabtamaya weli miya aragtay? Siyaasi ka marba Muuse waxaa ugu dhawaa kan waagii Muuse yidhi annaga nugu nafisina orda dhaaf.
Waagii Laascaanood bay.
Maya, wax kalaa jiro oo ka dambeeyo.
Maya, midna waxay ahayd qalfoofkii Siyaad Barre.
Iyuu lahaa de maxaan ku annaga dagaalo iyo balaayo
Laakiin waaga waxay ahayd waagii dhaheen New Bolis ka dagaalamaya Laascaanood bay ahayd. Waa uu dhahayay.
Ahaa, kooxdii Muuse lahayd. Piri eg, maamul baa la ficiltama oo u jawaaba oo ka falceliya falalka uu sameeyo. Soo gara. Beel waxay samaysana beel, qof wuxuu sameeyana qof. Soo garan. Sideedaba beel ahaan dadkan in wax looga sheegan diidaya aniga, ama Isaaq ha ahaadaan ama Majeerteen ha ahaadaan, in wax looga sheego waa khalad. Laakiin maamul ahaan bay wax marka ay samaynayaan ma jiro reer Majeerteen la yidhahdo inta shiray ku shiray wax kuumada la yidhahda aan dhibaatayno.
Waxaan ka xunnahay marka lagama maxaa looga laayay marka?
Ya.
Waxaan dhacay waan ka
Dee iyagu maba samayn be, anigu dembi aanan samaynin baa waan ka xumay dhahaa. Marka waa qirasho, waa inay sameeyeen.
Maamulka waa Majeerteen soo
Ma aha maamulku, waa maamulka qofka inta yimid baxaya weeye ee berri imaanaya. Wuxuu sameeyana Maya, wuxuu sameeya maamulka la xisaabtamaa la rabaa.
Hay, laakiin reer buu ka dhashay.
Wixii hadda wixii dani ka dhacay ee khalad ama gaf ah, ya, waa inay ama maxaan ku idhahdaa Jigjiga la xisaabtanto ama Kismaayo la xisaabtanto. Laba maalmo walba bebeeshu joogtaa horjoogyaal ka tahay, soo maaha? Waa inay kuwaasi la xisaabtamaa. War dadkan fiir, maxaa sidin loogu geliyaa?
Waayahay.
Walahi dadku meel walba way wada degan yihiin, maamulayna kala leeyihiin. Eg, Jarteenku Kismaayo degan yihiin, maamul bay ku leeyihiin, kan bay ku leeyihiin, kaas bay wax ku leeyihiin. Mid walba qayb bay dadka marka hoggaanka jooga meesha ee stupidka ah yaa la rabaa maamul la xisaabtama oo yidhaahda no, kaama yeelayno qof meeshan haddii yani dhulkaas ay dhacdo isdhaafi. Maxaa u xiranaysaa maadaa dadkan leh? Haddayna meeshaada ku ammaan helayn, ayna ku nabadgelaynin, de isdhaafi adeer gacale. Laakiin waa ihaanaysanayaa, waa xirayaa oo maxaa ku gaari baan inta saaran kaxaynayaa sidii xoolihii. Maamulada jira yaa dhibka keenaya.
Dadkani maxay dhib
Maamuladaas ka jiraa dameera ah.
Dadkani maxay dhibahay wadana loo xirxirayaa?
De maxay ka dooneen meesha? Meesha hooyadood baa leh.
Kuwan dahabiyada qoranaya Qoranaya maaha.
Maya. Iikaada adeer gacale, meesha guriga hooyadood baa.
Iska foofayaan, waa dareerayaan sida xoolihii, marka ma soo noqonayaan, soo ma? Xoolahan didaya bini aadan xajin kara aniguba ma yeeleen adeer gacalle, waxyaalaha qaarkood ma yeeleen. Fiiri, dadkan iyagaa baahan, adoo baahan baad baahi ula tegaysaa. Marka dee laba qaawano isma qaata adeer gacalle dhaaf, haddaad garan weyda inaad dhaafto, inay iskaa dhaafiyaan oo adigiiba anfaca kaa ma muxuu ah Bacaadweyn soo maahayn midkii ku xidhnaa wadaad ka kacay dabakaayadii ay ka kacday.
Waayahay.
Meesha male wixii ku jiray nin kala qaato lugtu ka xidhay, soo agara.
Waayahay.
War dabakaayada annagaa kugu camirayna sii daabaa kaar kugu dhacday. Somaa fahmay? Dadkan haddayna iyagu waxba fahmaynin oo ayna garasho lahayn, war meeshii shalay kii kaa horreeyey lagu dhibaateeyey, meeshii kii shalay kaa horreeyey maxaa lagu bahdilay, meeshii shalay kii kaa horreeyey lagu xaqiray, meeshii shalay kii kaa horreeyey lagu xumeeyey, een tolnimo loo xeerinin, een dhalasho iyo dhaqan iyo dhiig iyo bini aadanimo midna aan loo xeerinin, de adeer gacalle markaad tagto waa in maxaan ku idhahdaa to waa lagu macsaraynaya haddii loo baahdo, maxaa dhiba jira?
Waayahay, deegaanka Soomaalida hadda maarata laba wiil oo maro oo safar ku maraya inta badan.
Ha, sharaf iyo karaamay mudan yihiin.
Soo ma mudno?
Ha.
Soo si fiican looma soo dhaweynin?
Ha.
Kuwan deegaanada ay marayeen kuwan Kuwan hadda lasoo xirxiray, kuwan lasoo xirxiray deegaanadii ay ka soo jeedeen waa deegaanada wiilashan lagu sharfay.
Kuwaas isku mid maaha. Hadday iyagu garan waayeen Maya, hadday iyagu garan waayeen, fiiri, hadday iyagu garan waayeen waxaan maamulka samaynaya dadku inay ka hadlaan, waxaan reer baa samaynaya kuma dhihin. Fiiri, hadalka waa in la fahmaawo. Waxaan maamul baa samaynaya jirteen, maamulkan iyagaa samaystay, nin bay u dhiibteen, soo aan garan. Maamul wuxuu hagaajiyey iyo wuxuu halleeyaba maamulkaasaa lagula xisaabtamayaa. Ma aha Majeerteen lagulama xisaabtamayo, soo aan garan. Majeerteen waa beelo aan waxba iska gelin, shuqul iyo shaqo toona isku lahayn. Jifo maxaan ku idhahdaa to nimanka la yidhaahda Ciise Maxamuud oo yar oo hoose waxay samayso Majeerteen shuqul kuma leh, Cumar Maxamuud Ciise Maxamuudna shuqul kuma leh, maxaan ku idhahdaa to Maxamed Waarna shuqul kuma leh, ama tu kale oo Ciise Maxamuud shuqul kuma leh. Waxaan wixii sameeyey waa maamul wa maamulkaas yaa waxaa la rabaa markuu khalad magacooda ku sameeyo, or ma gayaan dadkan waxaanaad ku samaynaysa ee maxaan ku idhahdaa ordna dhaaf oo horta kii ridaan oo dhahaan dadka meesha jooga waa dadka naga isku mid baan nahay, ehel baan nahay, waxaa weeye qofkii xumeeye anaguna xumeeyey, iyaguna kii dembi soo galay soo maaha ee ay isleeyihin dembi buu galay, waradeeruna dhaaf kuma badbaadin karnay, soo agaran. Laakiin kuwa deegaanka Soomaalida joogana waa Majeerteen oo maxaan ku dhaha waa madaxa loo salaaxayaa, waa la wanaajinayaa, meel walbay marayaan, kuwana waa la xumeeyey, wax laysu soo bardhigi kara ma aha. Maamulada kala wanaagsan, maamulada kala wanaagsan, dadku ma kala wanaagsan.
Marka Mustafa ka fiican Saciid?
Mustafa maxay isu keenay? 500% buu ka fiican yahay Mustafe.
Waayahay.
Intii uu xukumayna way ka nabad gashay, wuu nabadgeliyey, weliba wuu ilaaliyey. Soo agara xoolaha dee khaladaadka iyo dhacdhaca iyo qaniyadu waa jirtaa iyo maxaan ku qoor sagaarooyinka qolada aniga adeerkay baa u xidhan hadda. Soo agaran. Laakiin intii joogtayna adigu way nabadgelaysaa, inta ugu tagtaana way ku nabad, sharaf iyo karaam bay ku leeyihiin. Deni dadkiisi suldaankiisii buu ihaaneeyey, boqorkii Daarood Ismaaciil buu ihaaneeyey. Maxaa ka hadlaysaa adi? Eh?
Waayahay.
Gafafka meelaha ka soo yeedhaya dhagax tuurkaana waxaa le warninkii wax dhagax tuurayow Majeerteen ha ku aadina, aad Deni, aad Deni, Deni wey dhib meesha Deni meesha waa ninkaa.
Deniga Majeerteena dee.
Ninkaa ma ya.
Jardi waa Majeerteena, Deni geed muu ka imaanaya?
Majeerteen maaha yaa kugu waa Majeerteen, Majeerteen waxba ma ahe, shuqul kuma lehe. Ninkaa maarata maya, ninkaasaa dadka xidhay.
Yuu yahay, Imaaraad baa.
Fiiri, war wuxuu doonaya ha ahaado, ninkaasaa dadka xidhay. Ninkii cid ku tufayo Deni ku tuf, ninkii cid maagayo Deni maag. Annaga dad walaala ah in xumaan laga dhex raaraadiya ma rabno. Soo agara ninkaasaa dhabar weyn leh, ninkaasaa qaadi kara
Culayska.
Wixii eed iyo afxumaa isagaa qaadi kare. Ninkaas waxaan ku dhahdaa ha lagu wada tuuro. Soo agara isagana halkan aan ka salaamaya, saaxiib baan nahay, laakiin dee khaladka uu sameeyey waa la sheegaya, marka waa inuu dusheeda Laakiin marnaba waxaan aqbalaynin reer in la reereeyo.
Okay, su-aasha ugu dambeysa.
Waxaan dadkani dad walaala awey, meel walbaa la wada joogaa, nin nin u hanjabi karaan jirin, nin nin u cagajuglayn karaan jirin. Haddaad u aragto adiga meesha sharafkaaga iyo dadnimadaadu inay ku ilaashan tahay, joog. Haddayna aad u aragto, fiiri, war adeer, irsaaqda meel walbaa laga helaa. Ilaahi calaykum, meeshan milxa iyo meelaha waxbaa laga qodayaa laleeyahay. Dadkii ilaabaa baahan oo maxaan ku idhahdaa to naftii haysaa cirkaa iska haya weyn. Soo gar ka qota nogob dahabka ku jira tira badnaantiisa, inkastoo masas badan ay leedahay masaskaas.
Kaas tubaraacan weli u bixin baan marayn.
Waa Guuto dhan oo Shilaabo ka baxday baa halkaa aaday.
Goorma?
Nogob Baabili agteeda.
Ma xilli hore mise hadda?
98 kiina ahayd baan malaynaya. Raadiyaal National Baasuuriga intay wada qaateen. De nin in yaroo baca biyo ku wata iyo nin dhagaxaan wata iyo mid waalan iyo mid maxaan ku ahaa nooc dhinac barbar barbar u socda, dadkii oo nooc kale ah loo waday.
Hawlahan hawlahoodee kala dee.
Ha, maya, intaa yarna qur-aankii ku badbaadeen baa leeyahay, qof lagama arkeen. Yani beteriga xilli beterigu ka dhacay yaa lagu wada habsaday. Marka waa salaamayna dadkaas guud ahaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.